Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu waxaan ahay ninkii baraha bulshada la soo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar oo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba inta meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshiy oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaa inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weera iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waqtiga maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way u jeedaa oo saasa lagu qanciyaa. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqanna waa wax amnigu shaqo kule oo kale. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.